Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay iyo wararka transferkan soo qaadanayna. Bal marka hore aan ku bilaawno nimankii Man City ahaay. Waxaa waa xilli ciyaareedkan wax ka serious dhabay ka yihiin. Carabao Cupkina Newcastle ay kusoo kala baxeen away, 2-0 kaga soo badiyeen semifinalka lugta koowaad. Lugta labaad inkastoo Itixaad la imaan doono, hadda maxay u baahan tahay kooxda Manchester City? Sababtoo, daawadayaal, hadeeba 2-0 ku badiyeen, Pep koobkan jalmada dhawaanaha ma uusan qaadin. 4 sano isku xigtintuu qaaday, 2020 kuwa ugu dambeys koobkan uu qaaday. Kadib 4 sano ugu dambeys daa qaldaneen, laba jeer Liverpool qaadeen, mar Man United, marka ugu dambeysa Newcastle qaadeen. Laakiin qoladii koobka difaacanaysuba caawa garoonkooda uu kusoo dilay. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Antoine Semenyo maalin dhawey 10 gool markii looga badinayo kooxda Leicester City, goolo shabaq gaarsiy, caawin uu sameeyey, Haaland maqnaay. Laakiin caawa Erling Haaland oo joogo dhulkiisa gool laga dhashay. Kaftan waxaa jira, haddaa aragteen social media lasoo dhigay, arkaa X-ka, Twitterka, Haaland oo xero meeshta gymka ugu imaanaya saaxiibkiisa Semenyo oo soo dhaweynaya, la kaftamaa, dhahaye waa goolasha ma laga yaabo wax kastoo kugu caawin inaa kooxda la qabso, jawi la qabto. Laakiin wuxuu dhahaa goolasheeda uma soo dhawaan karta Premier League, maadaama ninkan 10 gool miya 11 gool dhashay. Wuxuu leeyahay meeshaan waa imaada, laakiin anile kubadda isiinay maahane, goolasheeda uguma qabsan karto. Intaas Haaland kaftan keed. Laakiin caawo dhulkiisa lagu qabsadaba kubad half timeka 0-0 lagu kala maray. Kubaddii uu soo dhigay Doku, jooga hore dhulka hoose cunaysa, waxaa sii wareejiyey Bernardo Silva. Haaland meesha laga rabo inuu kubadda shabaq ku hubsado, waxaaba imaadaba Semenyo dhac ku siibo xerada ganaax, meesha oo goosha afkeeda joogaba, birta agtee taagan dhac ku siibo, 1-0. Haaland oo joogaa meesha laga qaraabanayaaba. Haddana kubad kalaa jirto lasoo tuuray oo xitaa dabcan oo cirib qurux badan ku dhalishay. Goolkaas waxaa loo diidan la yaabana, ciyaar 2-0 xataa iska noqotay, maxaa loo diidaa kubaddaas? Heeta qolooyinka VAR fiirsheen, go'aan ka gaar waan garsoorkan adig go'aan ka gaar, garsoorka lagu mashimay, sababta ee Haaland goolhayihii iyo difaacii dhexdooda ku jiraa. Kadibna Semenyo ka hore kubadda dabcan joogska socoto dhag ciribta ku wareejiso, qurux badan u dhashay. Laakiin wuxuu dhahaa garsoorka Haaland xusulkiisa miyaa offside ku jira? War waxaas yaa lama diiday goolkaas quruxda badan ninkan Gaaneeska lashaa labadiisa gool caaw inuu laba goor 2-0 ku dhamaatay, inuu labadiisa gool asi qaatay ahayd. Anyhow, waa la diiday goolkii. Semenyo waa dheelay. Ugu dambeyntii ciyaarta iyadoo Newcastle macalinkooda Eddie Howe waa isku ciyaaray, sababtee Woltemade iyo rag khatar uu fariisanaya baryaha. Ninka waxaa fahmi waayaba Wissa madax ballaar uu keensanayaa, Wissa uu kusoo bilaaba, Woltemade fariisanaa, kuwo fiican uu fariisanaa. Hadda raggii saddexda nin bedel kusoo gelsho, ciyaarta waxay ka bedeleen waxaan caadi ahayn. Woltemade saddex goolo iska cunay. Hadduu ninkaas 90 minute ciyaar ka warama, goolo dhan lahay, madax iyo lug iyo wallahi khatar waa noobaas. Laakiin macalinka Newcastle baryahan bilaaba keed inuu gelsho, Wissa kusoo bilaaba, Wissana wuxuu gala male. Wissa xitaa madax ukun madax khatar uu riday ciyaarta oo golayaha uu ka baxshay James Trafford caadi ma ahayn. Anyhow, wixii lis gaadgaadaba ciyaarta waxaa soo gabagabeeyey Rayan Cherki. Rayan Aït-Nouri kubad qurux badan usoo dhigay diiblaanka jooga hoos socoto, iga qabaa lacag dhulka cunaysa, goolaha maba qaban karinba. 2-0 Man City saasay kusoo baxeen. City all to the way finalka qabaa, sababto hadday mucjiso dhacayso waa gooni, laakiin Newcastle difaacashadooda meeshaan ku eg tahay. Pep wuxuu sugan doonaa marka Chelsea iyo Arsenal qoorta isku galaya, kii usoo baxo uu sugan doonaa wixii ka imaada. Laakiin ninkan waa soo baxay koobkan jalmada muddo ka maqnaaye. Hadda ka hore waagaa troll garan jirnay kooxda Man City, waxaan dhihi jirnay oo aysan Champions League qaadi jiray xilligii hore, 4 sano isku xigta koobkan qaadan, FA Cup ku tutuuranayeen. Waxaan dhihi jirnay Carling Cup City kama kaftamaan, Kompany madax ballaar iyo Aguero Champions League waa dhihi jirnay. Waagaasi 4 sano isku xigta qaadan, kadib 4tan sano ma qaad, waaba iska daawa ka dalaceenba Champions League la qaaday, maxaa lagu falaa jalmadaneed? Ugu dambeyntii Pep wuxuu leeyahay maanta xataa mar la wareysanayo mis shalay eed, waxaa la dhahay kooxdaada League Cupka ahmiyad ma siine, maxaa u siin waayo? U dhahay koob haddaa qaadid dhan moralka ku dhismaayo. Dadka qaar ayasaan League Cup, laakiin League Cup wuxuu dhahay aadan u jeclow dhahay, waa koobkii igu soo dhaweynay gudaha Ingiriiska, dhaqanka EPL lala qabsado, sida koob loo qaado kana ku barto dhahay, markan waaba jeclow dhahay. Waana sax. Hadda phase 2 Man City ku jirtaa, kooxa la isku toosinayaa, kooxdan isku toosinaya, markanoo kale u baahanta inuu isku qaboojiyaan. Marka FA Cupna waa joogaan, almost horyaalka lix dhibcood laga saraya, problem malahan, waa shaxatami karaan Champions League the other seasonkii xilli ciyaareedka hore foolxumada badnaa kana City dabcan uu kaga macaya. Marka Antoine Semenyo iyo Cityba guushaasay gaareen, Cherkina goolasha sii wataa, kooxdan waxba lagama qaban karo. Waxaa leeyahay hadda waa kana fiiri managers, waxaa leeyahay dabcan Guardiola ugu jecel inuu guul ka helo waa Sean Dyche iyo Marco Silva iyo wuxuu ugu jecel Eddie Howe. Eddie Howe 16 jeer uu garaacay, Hebelow Dychena wuxuu garaacay 17 kulan, Marco Silva wuxuu garaacay 16 kulan uu garaacay sida ay diiwaan gashan. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay kooxda Citizenska waa ku dhibnaan miya dhankaas St James Park masanaa qaldana. Wariyaha wuxuu dhahay 14 kulan kadib ay kusoo badsheen. Meeshaas ma fahmin City inay Itixaad meeshaas kusoo badinaan jeclaaba St James Park, mise anaa wax iga qaldanaa ma hordama ay isma aqaan, saasuu dhahay. Marka waa isixi kartiin kolley wariyaha warkiisa maqla, haddaan si qaldan u qaatana waa gooni. Marka aragtidiina saaxiibeel ka dhiibta. City waxaan leenahay hambalyo. Nimankii Manchester United ahaana waaba ka warqabnaaba, Carrick maanta soo gaaray, watuu tababarka imaadu bixinaye, laakiin waxaan sugayna waxay ahayd official statement inay soo saaraan. Haddaba United statementiga rasmiga ay soo saareen Carrick ku magacaabeen Ayaan dabcan soo qaadanaynaa. Iyo sidoo kale macalinkan asigana muxuu ka dhahay inuu kooxda Manchester United la wareegay. Akhyaari, Carrick waa imaaday, si ku meel gaara kooxda lagu dhiibay, caretaker head coach kooxda laga dhigay. Saa darteed marka Manchester United waxay legendigan soo dhawaa dhaheen. Steve Holland wuxuu u yahay kaaliya, Jonathan Woodgate, Jonny Evans, rag badan way la shaqeyn doonaan. 44 jirkan hadda ka hor Manchester United maamulay waa Ole Gunnar Solskjaer. Markii la dhacday saddex kulan kaliya kooxda uu hogaamiyey. Hadda waxaan suganaa waxay tahay mas-uuliyadda uu qaadan doono. Wuxuu dhahay dareenkayga unbelievable, wuxuu dhahay wax lasoo koobi kara ma inaan halkan kusoo laabtay, fursadan aan helay, Manchester United aan maamuli doono, innaba caadi ma. Wuxuu dhahay mas-uuliyad aad u wanaag saaran, saasay tahay waa faraxsanahay, sidoo kalena sharafay ii tahu dhahay. Waxaan rabaa uu dhahay inaan dabcan kooxda shaqo fiican ka qabto sida Michael Carrick uu leeyahay. Hadafka Manchester United waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, wuxuu yahay in kooxdan dabcan ay soo gasho positionka top 4 ka Unitedna waxay dhahay Michael Carrick soo dhawaaw, maadaama si rasmi uu kooxda ula wareegay. Ninkan legend Manchester United ku weyn waaya Carrick. Xilliguu ciyaarayo oo laga keenayo Spurs, xataa West Ham uu ciyaar jira soo caataa Spurs dan kadib Manchester United soo qaateen jakatoorkan caadi ma raggii Ole Gunnar araadi ninka raggii uu kusoo moodo Sir Alex Ferguson markuu keensadayo qadhaxo dagaal iyo aan naqaanay qadhaxo wuxuu noo keenay banooni ciyaara Keane iyo Nicky Butt Erwin waagi hore Spirit, kadibna wuxuu u badashay, wuxuu keenay jakatoorkan Michael Carrick oo Manchester United u ciyaaray 464 kulan uu ciyaaray, shan Premier League la qaaday, FA Cup ku dar, laba League Cup, Champions League, sidoo kale UEFA Europa League xataa, iyo sidoo kale FIFA Club World Cup kooxda la qaaday sida u diiwaan gashay. Marka Carrick waa soo qaraabtay, haddana wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. 2018 oo ciyaaraha ka fariistay, Middlesbrough 2 sano iyo bar uu hogaamiyey. Marka soo dhawaa lena Carrick, waxaa heshay nasiibkaaga aad leedahay. Saaxiibayaal, ninkii ahaa Xabi Alonso rag badana ka hadleen in la dulmiyey. Jurgen Klopp oo kaleeto lala xiriirinaya kooxda Real Madrid, waa ka warqabnaa, waa la taliyaha guud ee company Red Bull oo u maamulo kooxaha RB Leipzig iyo Salzburg iyo kooxa badan. Klopp wuxuu dhahayay Real Madrid waa koox weyn, in la maamulo pressurekeeda leedahay u dheh, laakiin wuxuu dhahay niman yahow garta in la gooyaa fiicane. Xabi Alonso macalin aad u fiican waa, Leverkusen oo tagu dhahay oo weliba 2 sano wuxuu ku qaato aan caadi ahayn, kooxdoo liidato intuu qabtay sanad ayagoo weliba meelaha ugu hoose joogaan dhisay, sanadka kale horyaal u qaaday, unbeaten ku qaaday, 50 kulan oo unbeaten uu sameeyey. Sidoo kale Europa League final laga qaaday, DFB Pokal Cup uu qaaday, sanad labaad oo kooxda si fiican u maamulay. Wuxuu dhahay marka Alonso haaseetaa xun ma aniga aqbalaya waa maya, shaqada Leverkusen oo ka qabtaa ii muuqato. Sidaa darteed wuxuu dhahay there is something wrong, waxbaa qaldan uu dhahay. Alonso ma fashalmin uu dhahay, Real Madrid waxbaa ka qaldan uu dhahay, kooxda wixii qaldan hala sheego Jurgen Klopp uu dhahay. Macnaha waa la iska fahmi karaa maamulka Alonso lagu qabteen dhaheen iska bax, ku kalsoonaan waa ciyaartooyda qaarkood garab istaageen. Marka Klopp waruu ku tuuro, wuxuu ninkan ma xumee, 2 san Leverkusen ninkii dhagax ka dhiga maho, Real Madrid gudaheeda waxaa ka qaldan, waxa ka qaldan hala sheego dhahay. Ninkii Khabiib ahay asigana feeryahanka boxingka, walaalkeen Khabiib oo ka fadhiista boxingka dunida wuxuu ka dhigan ka warqan martial arts aan ugu gaarin. Khabiib asigana wuxuu dhahay adduunyadan abaal ma lahan. Sanad ka hor wuxuu dhahay Real Madrid ayagaa baryayan Alonso kuwaan wiilkeeniyaa tee meeqaa noo socod, legendiyaa tee, noo imaaw, Liverpool ha naga aadin. Liverpool xataa hadda ka hor uu iska diiday, abaalka dabcan ku galnama ilowde. Ninkiis wuxuu dhahay sanad ka hor sidii loo baryay iyo maanta sidii loo racdeeyay ismale. Weliba wuxuu dhahay ciyaal xunxun waan akhlaaq lahayn dartooda loo racdeeyo dha. Macnaha Khabiib waa boxingkaas, ninkaas feeryahanka war lama gambado. Asna wuxuu leeyahay Alonso waa la dulmiyay dha. Calaa taxaal dunida isku raacays. Florentino Perez rag dhaxa waa burun jire, laakiin ninka inuu ka hiiliyey natiijo xumo laguma burin, laakiin ciyaartooyda qaarkood ka cawdeen. Xitaa majalada Madridista XAS waxay leeyihin Xabi Alonso wuxuu ku dhahay maamulka Real Madrid iyo qolooyinka cunada qaabilsan iyo quudinta iyo nafaqaynta, wuxuu dhahay waxaan ciyaartooydan dietka raashinka cunaan sax ma ahan, aniga waxaan wataa A E B E C, nidaamkan cuntada ha loo siiyo, physical fitnesskan saana u baahanahay, jadwalkaana u baahanahay, tababar nagu sameeyo waxaan u baahanahay, jiifka noocan u baahanahay, disciplineka noocan oo kale u baahanahay. Waryaa waxaa la adiga intee nooga imaadaa meeshaan? Florentino Perez maamul ah, annagana waa shaqeynaa. Baba Perez wuxuu dhaa ku shaqeynaa maya, waxaan aniga rabaa hal wax cid kuu sameynaysa adiga macallin ma taalla, macalinimada ku shaqeeyaa leh. Hebel xataa ma kasoo dacwoon karta, ninkii uu kasoo dacwooda lagama celinayo. Qorshihiisa uu watay, wixii buwaagta uu kusoo hagaya 2 sano iyo bar Leverkusen uu meesha la imaaday. Kuwan waxaa la leeyahay boorsada awadad ku ceshaa lama ku anfacayn Real kooxda la dhahaa. Ciyaartooyda waxaa ciyaartooy isla qabweyn waaye, si privilege iyo sumcada loo ciyaaraa. Xal mastuura Ancelotti wax ku wadi jiray, ninkii xanaaq waa sabi jiray, kii dabcan jaakada tuur jaakada ka daba qaadi jiray, midkii aalmintada maanta macalimu madax xanuunaha u dhaho dhib malaha la dhihi jiray, maalin kaloo imaad aalmintada ha galo, saas wax ku wadaa la dhahay. Alonso marka hoos ka ganuunacayna, nin hoos ka ganuunacay oo calaa taxaal wax badan wax badana banaanka la soo dhigo oo Alonso looga gardaran. Yes, Alonso 7da bilood 100% perfect ma uusan ahayn, wax badanaa dabcan culeys ay haysteen, kooxda si u waday si ma ahayn. Xataa waxaa hadda la sheegay bisha Janaayo Alonso wuxuu dhahay Madridista ex shabakadahaas iyo AS ma malay karto waxa ay soo qufayaan. Janaayo wuxuu Real Madrid ku dhahay waxaan u baahanahay macalimo Perez gudoomiye adaa ahe qad dhaxana bil asxaanig iyo keen aan kooxda aan ku xoojisto, waxa qadka dhexe adduunyada uu quality fiican aan noo joogo dheh.
War meeshan quality ma joogo, Modricna waa baxa, Kroosna waa fariistee, hal qad dhaxal ii keena isku xali. Maya, maya, kuwa maa ka shaqaysaa laawo, war ku shaqaysaan lana da ku shaqaysan kartid. Marka Alonso nin dhinacyada laga gala waa. Xitaa hadday xasuustiin xagaagii waxaa ogeen mar lahe Real Madrid soo gashay loolanka Zubimendi. Alonso xitaa wuxuu wacay Sociedad, waca oo tol iyo qaraabo anna dhan niman yahow, Sociedad biyan soo hogaamiyay, macalinimo ka bilaabay, waa idiin soo ciyaaray. Ninkii Spanish waa inuu Spain joogo rabaaye, ninka iga gada. Haye, diyaarana ciyaaryahanka xataa waa uu qalqaalishay. Real Madrid markuu la hadlay waxay dhaheen warkana waa nagu fashilmaa, naga daaya dhaheen. Alonso waa iska aamusay, waa aragteen Arsenal oo ku biiray. Marka waxaa lasoo qufaa ma malay kartiin, too much waxaa lasoo qufaa oo Alonso oo looga gardarnaa. Xitaa waxaa le the way loo handle gareeyay kiiskii Vinicius sax ma aysan ahayn. Vinicius apologize uu social media soo dhigay macalinka ma uusan ku darin, ciyaartooyda dhexdooda macalinka ma uusan ku raali garin, kiiskaas hoos hoosa loo duugay. Vini xitaa wuxuu dhahay haddaan aniga joogo waa in la racday ninkaas ee Alonso shaqada laga qaadaa. Jude Bellingham oo kale wuxuu dhahay ninkaa ima anfacay, aniga xitaa sumcad ima yeelin, wuxuu iga dhigo nin wax raacda qararacle ah. War adiga waxaa waa ninka waa lagu kacay. Mbappe iyo rag qaaraa jiraan oo macalin garab taagna maahane, laakiin inta kale hilfahay u laaban saaxiibayaal ee sida lasoo daabacaya. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.